Walaalayaal, su-aal bayd weydiinaya. Gabadha oo Farxiyo Boosleer la baxday, what's going on with her? Subxaan Allah, For You pagekayga qofaa soo qaatay, iiga soo horbaxday. Waxaa u malaysa ayada dhan inay gubatay. What's going on? May gubatay? Faraha maxaa uga dhacay? Why the fuck she look like inay curyaan tahay? Maxaa qaldan?
Farxiyo Dayaxdal Nuur, see wax wadaa baay? Alaab la hubo noogu imaa, farahan barbarar oo bakira baa maxaa siisay? Anaga gacan bakirta meesha noo soo dhigay, see wax wadaa? Gacanta maxaa nusunta, see wax jiraaba?
Hadiidii ani sharaf ka timid, hadiidii u keenaysa mataqaanaa, waa kala garan lahay midda saxda iyo midda fake, ma fahantay? Waa iga dharji bis bisna.
Ruuxan aad u jeedaan soo ma aha gabadhii Dayax Dalka Nuurkiisa xaaskiisa? Dabcan horta waa ayada saaad u jeedaan, anigana aan ka arkaayo muuqaaladan aad uga jeedaan. War bal soo dhawaada. Dabcan horta waxaan rabaa inaan bal waxyar ka dhaho xaaska Dayax Dalnuurshe oo isbeddel weyn uu ka muuqdo, waana muuqaal aniga laftirkeyga aan yani siyaabo badan oo kale markaan u arkay aan bal lahay bulshada ama wacyigelin u noqdaa, weliba khaasatan gabdhaha samaysanayo waxyaalaha loo yaqaano obesity-ga, waxyaalaha loo yaqaano piercingka, waxyaalaha loo yaqaano yani hadhowti inuu side effect ku leeyahayna qaarkood aysan fahansanayn. Anigoo kala hadli rabo si yani dhakhtareysan, dhakhtarna miihi, yani inaan bal wax ugu sheego. Bal muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir. Waa hagaag. Horta gabadhan waa Farxiya the Boss Lady, saa u taqaanid. Waxay samaysatay oo ayna macnaha ay bedashay dabcan faruuryaheedii iyo qaybo kamid ah jirkeedii. Ma rabna jirka kale inaan kasii hadalno, balse waxaan rabaa bal faruuryahan dhinacyada laga duray, dhexdan laga baneeyey, maxay ka macno yihiin horta? Dadka horta qofka caafimaadka fahansan way fahansan yihiin. Waxyaalahan waxaa loo yaqaanaa obesity. Obesity waa maxay marka? Obesity waxaa la lahaa wax markii yacni lagu obose gareeyo, misena wax markii la inject gareeyo, mise wax yani wax lagu duro, waxyaalaha reaction ka soo baxayo oo hadda ujeedid oo ah in yani wixii uu noqonayo yani obsess camal inuu noqonayo aa ujeedid ayaa waxaa la lahaa obesity, oo weliba hadhowti uu barar iyo waxyaala noocaas oo kale ah, sida noocaan oo kale hadda inuu galay aad umalaysid ah. Laakiinse waa ay ka bedelan tahay arrintan midda hadda magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey meel xarun oo weliba loogu magacdaray Obesity Center, oo macnaha qof magaciisa intuu ku hormariyey yani walba saas Obesity Center ugu magacdaray, oo weliba lagu weyneynayo xubnaha jirkoo dhan. Keliya ma ahan faruuryaha, keliya ma ahan yani sanka, keliya ma ahan indhaha, meelo badan waxaa jiro xitaa baaga dambe iyo murqaha. Waxaa ka rabaa ee hipska oo dumarka loo yaqaano bowdiyaha in lagu weyneeyo. Haddaba marka gabdhaha reer Muqdisho waxay bilaabeen in ay weyneystaan waxyaalaha loo yaqaano lips, macnaha in obesity-ga ay macnaha ay yani ay ku sameeyaan inay injectionyo ay ku duraan, kadibna macnaha ay faruuryaha ay weyneystaan. Haddaba marka maxay tahay faa'iidada laga dhaxli karo arrintan? Horta wax faa'iide la dhaho oo qofka maanta isaga siduu u arkayo mooye annaga saan u arkayno wax faa'iide ah kuma jiro. Waa sida saxan markaan ka wada hadalno. Wax asaga faa'iido maanta uu ka dhex arkana keliya inay tahay inuu doonayo inuu suuqgeyn isaga inuu leeyahay ganacsigaas oo suuqgeyn uu samaysanayo, iyo inuu marka hore uu doonayo in waxaan isaga horumar u arkay, maadaama qofka yani mararka qaar waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa adiga aad ka ashashaysid oo aas leedahay yani what the fuck, waxaan qofkan uu samaysanaya muxuu ka faa'iidayaa? Su-aalaha is weydiinayso, yani horumar noocee waaye, su-aalo noocaas kalena ay maskaxda ka dhex guuxayaan. Laakiinse qofka isaga iimaankiisa iyo yani qofnimadiisa markay mararka qaar gaarto in yani wax walba maanta adiga u arkaysa inay adiga yani hadhowtii aad umaleynayso in yani qurux aysan lahayn, isaga quruxu ka dhex arkaa. Haddaba marka Farxiyo waxay samaysatay waxyaalahan obesity. Keligeed ma aha, gabdho badanaa samaystay. Gabar hadda waxaa jirta Sacdiyo Galmudug loo yaqaano, iyada laftiga hadda xiran. Waxaan ku arkaya wax noocaas oo kale, Iftiin Model mid loo yaqaano oo iyada laftiga tiktokerad ah, oo gabdhihii maalinkii dhaweyto la xiray, oo qaarkood xitaa hadda si la sheegaya inay xabsi ku jiraan, oo kuwii dhaqan yani lagu soo eedeeyey in magaalada Muqdisho ay ka wadeen waxyaalahan bulshada TikTok ka dhex wadeen, Muqdisho una kaalay ana kaalay, qabiil qabiil ka wadeen, kadibna yani waxaa weye xabsida loo dhaadhiciyey inay kamid tahay. Adi gabdho badan baa arkay, laakiinse habeen dhaweyto Xafladda aan ku yani ay soo bandhigayeen weliba modelnimada ay kaga qayb galaysay Farxiyada Boss Lady iyo weliba Dayax Dalnuurshe ula socday, markaan fiiriyey aadaan ula tacajabay, sababtoo ah waxaan dhahay dadka reer Muqdisho caafimaad kuma yaro, dad wax bartay, wax fahansan, weliba qaarkood maanta wacyigelin, yani public awareness wax layaa jiro, public health dadka barto way yaqaanaan. Public awareness waxaa laga wadaa yani dadka bulshadooda la wacyigeliyo. Dad waxaa jiro caafimaadka ka bartaan keliya dadka inay wacyigeliyaan. Muxuu kaa wacyigelinaya marka? Waxyaalaha adiga aad u malaysid inay side effect lahayn ayay waxay doonayaan inay side effectigiisa kuu sheegaan, dhibaatooyinka kaa soo gaari karana inay dadka la fahansiiyo. Haddaba marka waxaa yani aad aan isku weydiiyaa waxay tahay, Farxiyo waxaa qaba kulley Dayax, Dayaxna wuxuu u fahansan yahay, cilmi nin ku yar ma aha, mise iyadaa yani ganka qabata oo waxay tiri ma hadli kartid oo waxaan doonaa sameynayaa? Aniga kolley ma garanin, laakiinse waxaan kaga digayaa gabdhaha samaysanayo horto yani waxyaalahan piercingka loo yaqaano, haddii ay noqoto kuwa qaar carabka duranayo, inkastoo macno gooni ay kala leeyihiin, piercingka uu ka duwan yahay waxyaalahan obesityga la samaysanayo ay kala duwan yihiin. Aan raba inaan kala micneeyo, laakiinse waxaan rabaa inaan dul istaago horta obesityga la samaysanayo, faruuryaha la duranayo, horta side effect aad u weyn ayay leeyihiin. Side effecteeda waxaa ka mid ah qofka hadhowti waxyaalahan injectionka hadda uu isduray, waxaa jiro daawooyin uu la qaadanayo, misena waa mar walbo in macnaha routine uu sameeyo ah, yani inuu sameeyo waxaa weye dhakhtarka inuu u tago, in dhakhtaro mar walba macnaha uu dabajoog u sameeyo, oo ay dhacdo bishimihiisa maadaama siduu rabay yani uu u sameynin oo siduu Ilaahay uu sameeyey u dhahay kuma qanacsanin, si kalaan ka dhigi rabaa. Adiga lafka waa dareemi kartaa, cudurraa xitaa ku imaan karo, kansaraa imaan karo, waxaa dhici karto hormoonada qaar la falgala macnaha waxaa weeye bishimaha oo xitaa ay kamid yihiin bishimaha Ilahay wuxuu nagu sugay aan ognahay in xitaa ay ku dhici karto yani si qaldan macnaha hadhowti ay daawadaas ugu dhici karto. Waxaa jiro cells ku jira meeshaas, cellskaasaa dilmi karo, waxyaalo badan baa jiro. Marka waxaan dhihi lahaa inaad ka digtoonaataan waxyaalahan la samaysanayo, horta aad uma wanaagsano. Farxiyaan waxaan dhihi lahaa horta yani maalin maalin ka dambeyso waxay soo bandhigtaa yani xitaa waxaa weeye in jirkeeda maalinna ay caato tahay, maalin ay buuran tahay, maalin isleele ay tahay, maalin dhex weyn, maalin dhex yar, maalin hips weyn, yani waxyaala noocaas oo kale, iyadoo aan ka yani kasii waranayno dharkay soo xiranayso iyo markay soo istaagto publica saan ka arkeyna ay tahay. Haddaba marka waxaa jirta kuwa qaar oo piercing samaysta ayakana. Piercingka maxaa marka? Waa kuwa sanka duranaya, waa kuwa carabka intay halkaa duraan, fiiri halkaa intay duraan gashanayo waxyaalaha loo yaqaano ringiga ama waxyaalaha loo yaqaano booliska loo yaqaano gashanayaan. Kuwa waxaa jiro yani duranaayo yani maxaa ku dhaha xudunta, yani peniga kuwa duranayaa jiro. Peni maxaa lahaa? Yani caloosha xudunteeda. Kuwa waxaa jira ee umbilical cordka maa lahaa. Kuwa waxaa jiro gudaha u duraya jiro oo ilaa iyo marka dambe sameynayo wax ringi camal ah inay intay ku xirtaan hadhow haddana duranayo, waxyaala noocaas oo kale ah. Kuwaa laftirkooda iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaas horto markii aad fiirisid kuwa horta sanka duranayo ka Soomaali ahaan, kuwa maalin la sheekaystay oo wiilal yani asxaab aan nahay, waxaan weydiiyo yidhi niyow gabdhaha sanka durto oo weliba Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba oo yani ajaanibta kale maxaad u taqaanaan baan ku yidhi. Markaas waxay ku dhaheen niyow annaga waxaan u naqaanaa Soomaali haddaan nahay, haddaanba aragno qof sanka duranayo, qof yacni waxaa weeye sanka u duran yahay, waxaan u naqaanaa ay dhaheen qof yacni waaweynka ah, yani dumarkay ka hadlayaan sooma waaweynka, yani waxaa laga yaqaanaa qof gala bakaaraha, way fahansan yihiin reer Muqdisho, ma raba inaan halkaa usii dhaafo. Marka waxaan yidhi niyow ma lowbaa? Marka niyow waxay dhaheen kuwo badanoon aragnay inay noocaas yihiin aan aragnay. Marka gabdhaha laftirkooda astaan miyay oga dhigteen inay sanka durtaan oo weliba iyaga laftirkooda yani ibidhaanso, yani Faaraxo waxaa weeye markaa waddada marayso ibidhaanso waa intaa maraya sankan waa ii duran yahay, iska kay fahan miya? Waan fahm waa aniga cilmigaas kole ani waa iga weyahay. Kuwa durto carabka iyaga laftirkooda obvious taas horta waa la iska yaqaanaa, because hadda macnaha tongue piercing macnaha ladies aa qorto bese waxaa kuu soo baxayo inay yihiin gabdhaha jirkooda ka ganacsado oo toos ah. Haddee yani wax xitaa ma aha goglaha xitaa kuma qarinayo, waa wax yani la yaqaano oo cad. Haddana marka to avoid macnaha adiga laftirkaaga in sharaftaada xitaa adoo eegaysid inaa mararka qaar cilmi daro meel ay ku geyso oo carabkaa la durtaa, waxaa duratay Priyanka Chopra duratay, Angelina Jolie duratay, inaa intaa carabka u durato oo weliba magaalada dhex qaada dhahdo, hadhowti hadda markii caayad ay kaa soo gaarto, markii waxaa weye Faarax uu ku caayo, Yani wax macnaha annaga aan iska dhehena maaha, inaan ku caayana maaha. At least waxaan sheegayno waxaa weeye in wax ay yihiin cilmi ahaan aan usoo daraasayn inay tahay. Kuwa marka aan u imaana iyakana duranayo xudunta, maxay yihiin haddaba? Marka xudunta waa laga daran yahay. Kuwa xubinta taranka dur, yani waxaaba jiraba intee durtaan, yani gashtaana jira, ringii baalka loo yaqaan farantiga gashtaan baaba jiro. Haddaba marka maxay kaliyiin kuwaas? Marka kuwa xudunta iyo kuwa xubinta taranka way iswataan ayakana. Kuwaas ayakana maxaa loo yaqaanaa? Kuwaas ayakana obvious waxay daba yaalaan kuwa carabka duranayo ee weliba waaweynka ah. Yani kuwaas waxaa weeye banaankan aalaa maqli jirte, hebel banaankaas banaanku ku dhec maqli jirte, banaankay yaalaan waa kuwaas, banaan ool waa kuwaas ayakana. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed horta caafimaad ahaan uma wanaagsano, aakhiradooda uma wanaagsano, sharaftooda iyo yani waxaa weeye jismi ahaantoodana in lagu soo tixraaco oo weliba sumad gooni ay ayaka isku dhigaan ay noqoto. Horta waxaan dhihi lahaa ma wanaagsano. Waxaana waa dhaqan gaalo oo weliba laga soo koobiyey dadkan yani qurbaha iyo ka yimid, weliba saameynta muslimaadka iyo hablaha muslimaadka ku yeeshay. Waxaan dhihi lahaa horta Farxiyo haddii ayada ay damacday inay bishimaha weynaysatay, kuwo waxaa jira maanta dhahayo role model inoo ahayd, yes, waan duranayna annakana. Bal waxaad fiirisaa Googlaha, waxaad ku qorataa obesity lips, yani injection qor bise, yani side effecteeda qor. Waxaa kuu soo baxayo yani 10 points oo macnaha xitaa qaarkood ay strong points u yaqaanaan. Strong points waxaa la pointsyo yani waxaa weeye xitaa ayna ahayn kuwo yani ama ragga qaar aad dhihi karto, yani kuwo qaar aan beenin karin oo yani weak points aan ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado. Wax walbood samaynaysiin sharaftiina iyo wax ku oolkiina marka hore ma u wanaagsan yihiin. Muuqaalka aad baan ugu dheernaa, kana noqdo muuqaalka noo like gariya, subscribe noo saar, naga mid noqo kuwa nagu xiran ee weliba halka arrimaha bulshada kula soo hadno. Muuqaalka mid kixiyo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay hadda kadib waan soo laabanay, idinkana idanaaway.